Jiingadaanu ku jira ama buushoo ku jira. Waxa soo gala bishiiba waxaa laga yaabaa inay $50 yihiin. Maba dihi karo masaa guri kiraysan kara miskiinkaas. Hadduu guri kiraysan karo, maxaa jujuubkan iyo jiingadan iyo buushkan maxaa ku haya hadduu guri kiraysan karo? Dowladda waa ku qaldan tahay inay dad meel ka kiciso aynan meel geynin. Meesha ay geynaysana meel lagu noolaa kara laga rabaa.
Laakiin dowladdu wayba sheegasay in dadkaasayti yacni 3 bilood haddii inka yarto fursadan siyaasi in meelo kale karaadsadan.
Maya, meelo raadsan maba ahaba. Adaa lagaa rabaa inaad meel geyso. Dib u dejina la yidhaha, dib u dejin. Qofkan meeshaan degan muwaadin Soomaaliyeed waaye. Haddaad leedahay meesha dowladdii dan guudo dowladda iskale waa loo baahda, waa war qara, laakiin waa inaad meel kala dejisaa. Dowladduni waa heli kartaa haddii daacadnimo jirto, meel la dejiya ma la weynayo. Dib u dejina la yidhaha. Waa dhici kartaa inay meeshu meeshay rabeen ahayn, waa dhici jirta. Hadda xilliyadii dowladdii hore dad oo basiib degan oo la kiciyo waa jireen. Hadda meesha Huriwaay kalaad maqasha. Hadda Huriwaay maxaa loogu baxshay? Dad la ka kiciyo Wardhiigle iyo eriyadan oo meesha la geeyaa Huriwaay u baxshay. Waayo dadka fiiri, xataa haddii loo cabiro dadka jidadaa loo baahan yahay, dan guud iskuulaa loo baahan yahay, boliisaa loo baahan yahay, isbitaala loo baahan yahay, waxaasoo dhan dhulay u baahan yahay. Marka dadkii laga kiciyey oo la geeyey meeshaas oo Huriwaay, meel huriweytaan la geeyey oo aan baabuur lahayn oo saasay ahayd. Laakiin dib u dejina loo sameynaya. Dad iskama kici kartid adiga, meel raadsan ma dhihi kartid, ma dhihi kartidba. Qofkan aduu hadda dhulkaas haddaa tagtay, jiingadaa ku dhisan inta badan. Dad waa jiraan dhulal waaweyn iska qaato, xoog ku qaatay, iska haysto oo dabaqan ka dhista. Kuwaas ka hadli maayo, kuwaas ay ka hadli maayo, kuwaas dowladdu maba ka kici kartaba oo waan ognahay inay ka kici karin. Awooday leeyihiin. Dad annagu hadda aan naqaanaa jira oo dhulal kilomitara haystaa jira oo ayaa jira.
Awoodda ee dowladda ka awood badanyina?
Haa.
Sabab?
Hawshaas adee soo baar, saxafiya tahay. Maxaa ku dhacay? Dad aan la kici karin oo waxaan dabaqi haystaan ognahay, dabaqa ka dhistay ama dabaqda dhisnaa haystaan ognahay. Kuwa waxaan ognahay hadda lee nus qaadee nuska kalena dowladda sida oo diidanaan ognahay. Waxa hadda la kicinaa waa masaakiin, masaakiin jiingadala waa jiingado, may garatay? Masaakiintaas jiingadaha le maba guri soo doono. Marka aad leedahay maba soo doonan kara guri, soo ku soo doonana maba bixi kari kariye. Jiingadaanu ku jira ama buushoo ku jira. Waxa soo gala bishiiba waxaa laga yaabaa inay $50 yihiin. Maba dihi karo masaa guri kiraysan kara miskiinkaas. Hadduu guri kiraysan karo, maxaa jujuubkan iyo jiingadan iyo buushkan maxaa ku haya hadduu guri kiraysan karo? Dowladda waa ku qaldan tahay inay dad meel ka kiciso aynan meel geynin. Meesha ay geynaysana meel lagu noolaa kara laga rabaa. Waa qasabtaas, arrintaas kaftan maaha.